Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa u jawaabay musharaxiinta kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka, isagoona sheegay in haatan laga gudbay qabiil. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u jawaabay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in guddiyada inta badan lagu daray lagana soo xulay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in haatan la bilaabay fulinta heshiisyadii doorashada oo ay qayb ka ahaayeen magacaabista guddiyada doorashooyinka. Waxa uuna sheegay ama uu beeniyey in guddiyadaasi ee madaxtooyada Soomaaliya markaasi ku lug leedahay. Waxa uuna sheegay Mahdi Guuleed in madaxweyne Farmaajo soo magacaabista guddiyada uu ku lahaa talo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi xilligaani laga gudbay xilligii qabiilka dadka lagu orkacsan jiray. Sidoo kalena uu sheegay in dalka Soomaaliya haatan lagu shaqeynayo sharci, islamarkaana aan lagu shaqeyneynin foodo, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashadaa dadban fulinteedu oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal, guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddigii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey. Talada madaxweynuhu keliya ku lahaa waxay ahayd heshiiskaas siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno, ha sharciyeeyo, sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo. Kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynaya tahay doorashada in lagu aado, lagu tartamo, xildhibaan kastoo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halkaa ay ku cabiraan rabitaanka shacbigu waxa uu yahay. Taasi waxa ay ina tusaysaa inaynu nahay ummad sharci ee aan ahayn ummad fawdo, in sharciga dowladdu mas-uul inooga tahay fulintiisa, baarlamaankuna inooga yahay mas-uul dejintiisa. Sharciga cid kasta oo markaa ixtiraami weyda hay-adaha dowladday u taallaa. Ma sharci baynu ku joognaa oo aynu ku wada tashannaa oo aynu ku sii jirnaa, mise sharci darro aynu soo barriinsanay dhibaatada fawdada ay ka dhalan kartaa ay leedahay ayaynu dib ugu noqonnaa? Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay dowladnimadu waxa ay tahayna way og tahay. Qabiil way ka kortay, qabiil in aanu waxba tari karahayn, mid badanina mid yar muquunin karahayn, meelna aanu ina gaadhsiin karahayn, waynu ka wada dheregsannahay, waanuna ognahay. Waa laga koray markii durbaan la tumi jiray, lagu tumi jiray reer in awr lagu kacsado, dabadeedna rabshad lagu abuuro, dabadeedna macaash laga raadiyo.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si aad ah ugu celcelinayeen in guddiyada doorashooyinka Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle intooda badan laga soo kala xulay hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee Mahdi Guuleed oo dhowr jeer hadalkaasi beeniyey, waxaana tani ay qayb ka tahay arrimaha xasaasiga ee xilligan ka jira siyaasadda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, iyaduna dad badan ay saadaalinayaan ee arrintan ay keeni karto in markaasi doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo.
Ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho kadib markii lala eegtay qarax. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa qarax miina lagula eegtay agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la sheegay inay sahay ama raashin u wadeen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib ay ciidamadu ay fureen rasaas fara badan. Mid ka mid dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fara badan ay fureen ciidamada AMISOM ay ku geeriyoodeen wada gaari dameer haweeney ay rasaasta ugu tagtay hoygeeda, halka ay ku dhaawacmeen shacab badan.
Qarax wuxuu ka dhacay inta udhexeysa masaajidka Turkiga iyo ilaa iyo jidka aadayo soos oo balaa saldhiga waxaa la dhahayo oo hormaraa Hurwaa. Masaajidka Turkiga ayuuna ka baxaa jidkaas, halkaa ayuu ka dhacay. Masaajidka Turkiga ilaa iyo Salax Banooniga inta udhexeysa meel Salaxa banooniga lagu cayaar ayuu ka dhacay, meelan dhulka lagu aasay ayuuna ahaa.
Waan garta, marka yaa lala beegsaday? Marka makolonyo ciidamo AMISOM lala beegsaday?
Xabado ayaa fureen oo waxyeelo dadka shacab ay ka
Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib muddo saacadaha oo wadada u xirneed ay iska sii wateen socdaalkooda, waxaana weli la xaqiijin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray qaraxa. Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Uganda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa marin ay u ahayd wadada jaayga ah ee agmarta masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya, maadaama biyo fara badan ay xireen wadada laamiga ah ee marta isgoyska Fagax.
Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warsoo saaraheena Duur ayaa faahfaahinaysa. Shukri Caabi Cabdi.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, balse weli aysan helin khasaaraha ka dhashay. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay iyana ku sheegteen in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gudaha u galeen deegaanka, inkastoo aan weli la helin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanad walba manhajka waxbarashada dib u habeen lagu sameyn doono. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tiyaatarka qaranka ugu qayb galay munaasabad lagu daafurayay aaladeynta manhajka qaranka oo ay goobjoog ahaayeen arday laga kala keenay iskuulaadka ay dowladda maamusho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in sanad walba ay ka shaqeynayaan sidii loosii tayan lahaa manhajka waxbarashada qaranka. Waxa uu sheegay inay dib u furayaan xafiiska horumarinta manaahijta oo uu dalka lahaan jiray burburkii ka hor.
Wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaadaysaa in tayada ardayda ama tayada waxbarashada inay aan horumarino, manhajkan sanadaba dib loogu noqdo, wixii la socon waaya ama la socon waaya taariikhdeenii waxaa laga saaro, wixii horumaro adduunka ama tiknolojiyada lagu soo kordhiyo oo saa loo socdo. Dadka naga dambeynaya intaas ayaan u dardaarmaynaa. Xafiis dhan baa jiri jiray la dhihi jiray xafiiska horumarinta manaahijta, mana maktabka waxaa tadwiir almanaahij, isagana waxaan ku dadaalaynaa inaan furno si mar walba revise loogu sameeyo manhajka oo mar walba loo horumariyo si uu caalamka ula socdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay dalka gaarsiinayaan in arday walba uu helo agabkii uu wax ku baran lahaa iyo waxbarasho lacag la-aan ah.
Maanta aynu u joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada innagu aynu qoranay halkan aynu u joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad kombyuutarkaaga kusoo dejisato, mobilkaaga kusoo dejisato, ilmihii uu ka akhristo. Waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dowladdu gacanta ku hayso. Waxaynu gaadhsiin doonaa heer ilmo kasta uu helo kombyuutarkiisa, buugaagtiisa, manhajkiisa oo bilaasha, waxbarashada oo bilaasha, macallinkii oo tababaran, aqoontii oo tayo leh.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Beledweyne xilli wafdi hordhac ah uu gaaray magaaladaasi. Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wadaa in uu dhowaan gaaro wafdi hogaaminayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay. Maalinta berito ah ayaa waxaa lagu wadaa in wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle ay gaaraan magaalada Beledweyne, iyada oona ay xigi doonaan wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa ku helin doona gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan, Iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa safarkaani uu u noqon doonaa kiisi ugu horreeyay uu ku tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona qorshaha uu yahay inuu la kulmo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo saraakiisha ciidamada. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle ay kulamo gaargaar ay la qaadan doonaan maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona ka wada hadli doona sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta maamulka iyo bulshada iyo xoojinta ammaanka.
Guddiga soo diyaarinta saameynta COVID-19 ee dalka ayaa bilaabay howlahoodii baarista. Xamdi Baraala faahfaahinaysa.
Guddiga kumeel gaarka ah ee loo xil saaray soo diyaarinta saameynta cudurka COVID-19 ku yeeshay dalka ayaa maanta Arbacaha waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood oo magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankooda waxa ay uga hadleen qorshe howleedka guddiga COVID-19 iyo weliba u yeeridda hay-adaha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay shaqadoodu tahay xog aruurinta iyo weliba wareysi hay-adaha qeybaha kala duwan ee quseyso arrintan ilaa iyo intii suuragal ah ee laga gaari karo. Waxaa sidoo kale guddigan laga doonayaa soo diyaarinta warbixino dhammaystiran oo ku saabsan natiijada kasoo baxda xog aruurinta iyo weliba tala soo jeedinta guddiga ay kusoo celiyaan in ay ka hor akhrinayaan Golaha Shacabka. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay shalay ku dhawaaqday in dalka oo kusoo laabtay cudurka COVID-19 ama coronavirus, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 150 qof, waxaana tirada guud ee dadka cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay gaartay 4382 qof. Waxaana sidoo kale cudurka coronavirus ka dhashay saameyn dhaqaale oo soo wajahday dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay Somaliland. Shilkan gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka ay Somaliland u taqaano Saaxil. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo ay leedahay shirkadda basaska Safarsame, waxaana ku geeriyooday laba ruux halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo dadka degmada Sheekh ayaa tagay halka uu shilka gaari ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka laba ruux iyo dad dhaawacmay, iyaga oo geeyay isbitaalka degmada Sheekh iyo isbitaalka magaalada Burco. Shilka gaari ee ka dhasha khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawacba ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaana loo sababeynayaa wadooyinka qaarkood oo roobkii da-ay burburiyey. Habeen ka hor ayay ahayd markii shil gaari uu ku geeriyooday nin lagu magacaabi jiray Jimcaale Daahir Cismaan uu ka dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal oo qiyaastii 86 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimada maamulka Puntland ee Garoowe. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegtay inay dhibaato nololeed lasoo daristay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dalada haweenka qaadka usoo dhoofiya Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Kenya ayaa sheegay inay dhibaato nololeed lasoo daristay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii Kenya ay kasoo dhoofin jireen. Haweenka ayaa sheegay in ganacsiga qaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan haweena, haatanna aysan haysanin waxay ku dabaraan nolol maalmeedkooda. Xaawo Cabdi Jaamac oo kamid a haweenka ganacsatada qaadka Kenya oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in ganacsatadooda ay dhibaato badan ay ku qabaan, islamarkaana ay yihiin haatan shaqo la-aan, lacagtii ay ka heli jireen qaadka aysan haatan ka burburtay, islamarkaasina qaadkii ay dowladda Soomaaliya usoo iibgeyn jireen gudaha Soomaaliya ay ka joojisay, iyada oo dhanka kala fasaxday qaadkii ka imaan jiray dalka Itoobiya. Waxa ay sheegtay in iyagu ay yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo Soomaaliya qaadka usoo dhoofin jiray, joojinta qaadkana ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay nolol maalmeedkooda, lacag fara badanna ay kaga khasaartay. Markii hore jaadka waxaa loo joojiyay sababo la xiriira coronavirus, balse mar dambe gebi ahaanba waana laga joojiyey in aanu geyno Soomaaliya, taasina waa dhibaato weyn, annaga shaqo kale ma naqaano, ayaa tiri Xaawo Cabdi Jaamac. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gebi ahaanba qaadka Soomaaliya la geeyo joojiyo amaba uu fasaxo si noloshooda ay ugu maareeyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, waxaana arrintaasi loo sababeynayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.